Soo dhawaada dhalinyaro, waan ogahay waa soo daahay, laakiin Ramadaan Kariim, Ramadaan Mubaarak. Alla waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa kale inuu isku keenkeeno anagoo caafimaad qabna. Si aan u biloawno xalqadeena maanta, fadlan like saar, naguna soo biir, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan xalqadahan xalqadaha ka dambeeyo. Filimkani wuxuu sii noqonayaa marba mar ka dambeyso mid mac oo xamaasad aad iyo aad u weyn ximbaarsan. Marka si aysan kuu dhaafin, la soco. Xalqadda maanta waxay ku bilaabanaysaa gabadha oo dhehayso waxay soo gaaray xan ah in dabaqada awooddaadu tahay 1, laakiin taas uma muuqato inay tahay mid run ah oo waxay u muuqataa heerka awooddaadu markaan inuu yahay 3. Walaalaha waxay leeyihiin taasi macquul ma ahan, laakiin waxaa lagu leeyahay soo lidikuma jibin. Taasi waxay caddayn u tahay ninkan Kiinan heerka awooddiisa inay tahay markaan 3. Ninkii la socday gabadha wuxuu bilaabaya inuu atoorehna gadaal ka soo gaado, laakiin atooraha waa mid fahmayo oo wuxuu iskaga dhigayaa seeftiisa. Saddexda walaalana waxay leeyihiin waan kuu soo noqon doonaa, waxaan raadinaynaa caawimaad si noola caawiyo. Ninkii la socday gabadha wuxuu isku dayayaa inuu ka daba tago uu soo qabto, laakiin gabadha ayaa istaajinayso. Waxaa la leeyahay kuwaasi awood ma lahan, iska daa, ha baxsadaan hadday rabaan. Ninkan Kiinan ayaa inagu awood ah, asiga ayaana la dagaalamaynaa. Haddii aan ka raayo Kiinan, aabihiisa wuxuu ku soo wareeji doonaa dhammaan hantida qabiilkaas oo aan guursan doonaa. Kiinan wuxuu leeyahay inay tagaan kheyr ayaaba ku jirayba, keligii ayaan dagaalamayaa. Atooraha waxa uu leeyahay marba haddii Xaliimo meesha imaato aniga weji ma lihi, adinkana soo socda aan dagaalka galno. Gabadha waxay bilaabaysaa inay soo weerarto atoorahena. Atoorahena laakiin waa mid aad iyo aad u khibrad badan. Markaani seefta ay soo riday si aayar ah ayaa la iskaga leexinayaa oo ma ahan mid asiibaysa ama mid ku dhacaysa atoorahena Kiinan, laakiin ayada hal darba ayaa lagu dhufanayaa, taasoo keenaysa inay dib u dhacdo. Oo ka wareysanayo walaalkooda weyn markay ku noqdaan magaalada Lunshin ee u tagaan mastarka waxay ay dhihi lahaayeen. Walaalka weyn waxa uu leeyahay markaan u tagno mastarka waxaan leeyahay waxaana soo weeraray qabiilka Fan, saas awgeed Kiinan waxaa dilay qabiilka Fan, annagana waxaa ku soo baxsanay si dirqi ah. Meel u dhow waxaan arkaynaa in ay wax ku soo socdaan ee wax u soo dhudhuumanaan. Waxaynu arkaynaa wax u soo dhudhuumanayo inuu yahay shabeelka cad ama shabeelka keynta, kaasoo rabo inuu ka takhaluso dhammaan saddexdooda. Markay arkaan waxay bilaabayaan in ay dib u cararaan. Walle kuwan tii fulinimo ahayd ayaa ku baaba'day. Filimka wuxuu go'ayaa atoorahena Kiinan kaas oo xirxiray labadii qof ee hadday soo weeraraysay. Wuxuuna leeyahay sidee ayaan wadadan ugu socdaa anigoonan haysan qariirad? Taas waxay noqonaysaa caqabadda ugu weyn ee safarkayga isoo qaabisha. Laakiin si lama filaan ah wuxuu arkayaa faraanti ku xiran ninka qoortiisa. Faraantigii ayuu soo qabsanayaa, wuxuuna kala furayaa, wuxuuna ku arkayaa inay ku qoran tahay qariiradda halkan ama qariirad tusayso meesha uu ku yaalo barkadda ruuxda, taasoo awoodda kor loogu qaado ama awoodda siyaadiso. Markaas kadib wuxuu leeyahay aniga tan ayaan qaadanayaa, adigana waxaa idiin rajaynayaa nasiib fiican iyo inaadan meeshan ku dhimanaha. Iska fura oo meeshan ka carara si bahalada aysan idin cunin. Filimka wuxuu isku jiray atooraha oo imaanayo barkadda ruuxiga ah. Waxa uuna leeyahay ugu dambeyntii waan imaaday yoolka safarkayga oo halkii aan u baahnay waan imaaday. Wuxuuna leeyahay halkan waxay iga caawinaysaa in ruuxayga u yeelo awood aad u fara badan. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu fariisto barkaddii dhexdeeda oo wuxuu u yeerayaa awoodda. Waxa uuna soo kicinayaa ruuxa dagaalka ama ruuxa awoodda. Barkadda tamartii ku jirto oo dhan jirkiisa ayay galaysaa. Tani waxay u muuqataa atooraheena inay ka dhigayso mid awood badan oo waxaynu ogaanaynaa in heerka atooraha awooddiisa markaan ee aad u kacday. Heerka atooraha awooddiisa markaan waxay noqonaysaa 4, taasoo ka macno ah inuu haysto awood aad u sarreyso. Markaas kadib atooraha wuxuu imaanayaa meel uu ka daaran yahay dab, wuuna fadhiisanayaa si uu ugu nasto. Laakiin wuxuu leeyahay halkan maadaama dab ka shidan yahay waxay u muuqataa in ay soo mareen qabiilka Fang, waxaana laga yaabaa inay ogaadeen ama ay tageen barkadda ruuxiga ah. Laakiin haddii ay tageen meeshaasi waxay u muuqataa inuu qof soo siiyey informationka qabiilka Kiin. Haddaba waa kuma qofka bixiyey sirta qabiilka Kiin? Markii subax la gaaray wuxuu ogaanayaa meesha uu xalay jiiftay inay tahay buur, taasoo afkeeda uu aad u yara yaryahay. Bannaanka ayuu imaanayaa oo wuxuu fiirinayaa wejiga hore ee laga soo galo buurta qaabka uu yaalo. Asiga uu fiirinayo waxaa hal mar soo baxayo ruuxa dagaalka ee Kiinan. Kiinan waxa uu weydiinayaa sababta uu xilligan u soo baxay, laakiin asiga oonan la hadlin ayaa waxaa lagu soo tuurayaa Seef aad u awood badan, mana ogaanayno seeftaas meesha laga soo tuuro iyo cidda iskaleba, laakiin waxaa qabanaya seefta intaysan ku dhicin Kinan ruuxa awoodda ama ruuxa dagaalka ee Kinan. Waxaynu ogaanaynaa markaan in ruuxa dagaalka ee Kinan uu aad iyo aad u awood badan yahay, yacni seef asigoo kusoo laba jibaarmato ayuu ka qabanayaa Kinan. Kinan wuxuu meeshaas ka helayaa fikrad uu ku baroobay karo heerka awoodda seeftiisa inay kor u kacday iyo in kaleento. Wuxuu soo baxsanayaa seeftiisa, wuxuuna adeegsanayaa keliya laba mar, taasoo keenayso in buurta hortiisa ay laba u kala dhacdo. Kinan markuu ogaado arrinkaas, wuxuu ku farxayaa horumarka ay sameysay seeftiisa iyo inay kor u kacday heerka awoodda jirkiisa. Markaas kadib waxa uu ku laabanayaa gurigiisa, asigoo isweydiinaya in loo diyaariyey kaniiniyadii uu aabihiis ka codsaday iyo inuu aabihiis kasoo dhameeyey qabiilka. Xalqadeyna maanta waxay ahayd mid xamaasad leh, aad iyo aadna u macaan. Si ay kuu soo gaaraan xalqadahan xalqadaha ku xigo, fadlan like saar, channelkana kusoo biir, gambaleelkana furo. Taas waxay kaa caawinaysaa in xalqadda markii saan loo soo dhigo ay kusoo gaaraan. Fadlan ha iska ilaawin gambaleelka inaad furatid. Annaga waxay noo tahay dhiirigelin. Taasi maahan amar ani ku siinayo, laakiin waa codsi xaggeyga ka imaaday. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kale waxaan rabaa Ramadaanka gudihiisa inaan bilaabo anime kaleento. Haddii uu jiro anime maskaxdaada ku jiro oo aad u baahan tahay in lasoo khulaaseeyo oo lasoo turjumo, fadlan dhinaca commentiga igula wadaag. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo turjumo oo aan soo khulaaseeyo.